Odaga Daar Calasow dabasha geedaha quruxda ayaa siiso. Diamond Show baa la joognaa.
Iyo mar kale.
Iyo mar kale. Waa garbaash in loo dulqaatana idinkaa laydinka rabaa. Maanta waxaa idhi, maadaama arday aad tihiin jaamacadaha, maadaama gabadhaani Diamond ay saxaafiyad tahay, waxaa idhi su'aale i weydiiya, bal aan ka jawaabay. Maxaa idinka dhex guuxaya? Waxbaa idinka dhex guuxaya la baqaysaan.
Way, asugaan ka hor qaato.
Aniga
Daahir, intaa social media ku jirtay 2000 iyo intii hore iska dhaaf, 2020-ka dhacdooyinkii kuula yaabka badnaa maxay ahaayeen?
Dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa wabaa oohin oo loo soo qaadanayo, magacaab loo soo marsanayo, oohin oo laygu waabinayo, laba daqiiqado isxiga oo marna lii hanjaba, marna la oynayo. Taasaa igu yaab badneed. Waxaa kaloo igu yaab badnaa islaamo waayeela oo iljibiska iyo iswalaaqa TikToka ka wada, kuwaasna waa la yaabay. Waa kaa.
Waxaan maleynayaa Diamond waxay ku weydiisay hal su-aal. Aniga su-aashii labaad waxa waaye, qofka aad social media ama isku qabataan ama wax dhex maraan, sababta u aroosaa rabaa inaa ii sheegto taas.
Waxa waaye, ninkan waa taqaanaaho oo meel la caadi mirono caana ka soo cabay, caadi miro ninka yimidna waa taqaanaaho, waa dagaal kuliya. Marka si kale oo looga badbaadayo ya ma jirto dagaalka Daahir Calasow, ilaa maa meengele guur aad gasho. Meengele siyaasad ma jirtay? Meengele guur ayaa bilaabatay. Marka adeer nagala dadkan ree ooye laleeyahay oo aniga inta badan aan xifaaltanno, xumaan dheer gama dhexaysa, waa xifaaltannaa. Dadkan waxaan rabaa inay fahmaan waxa aan wadno in la isdila maha, waa xifaaltan. Xumaan shaksiyana ma jirto, xumaan qabiilna ma jirto.
Sax, si fiican.
Magaca ree ooyena annagaa la baxnay, annagaa la baxnay, waa neenaas ee magaca runta ah ma aha. Inaan xumaahayna cayhaynana ma aha, laakiin xifaaltanka ilaa awowgeyga tobanaad soo noo soo dhexeeyey. Marka wabaa oohinaan dhaqiinay. Oohinta waxaa ku xigaysa aroos, sababtoo ah ayaga waa naga cilmi badan yihiin. Markay arkaan gabadha ama wiilku inay xaaladdu ku xun tahay oo stress qaaday oo shacabku kaceen oo ceeb ay haraysay. Tusaale ahaan, ninka hadda aroosay Kabtan Ayuub aa u taqaana, aniga saqraangeystila u aqaana, adiga shaqo maladiin. Anaa u aqaana.
Aniga banaanka ka ah.
Adiga banaanka ka tihi. Saqraangeystilo kale waxaa laga keenay video la yidhaahdo "You Like You".
You Like You.
Aa Ingiriiskii ugu qatarsanaa ee ku hadlaan reer uu yahay.
English Abaadir soo maa?
Ingiriiska Alabaadir maakan. Waxaa la yihahdaa bardacad, waxaa la yihahdaa ceelkii, waxaa la yihahdaa bardacad, Ingiriiskii bardacad wey, ama Ingiriiskii iskuulka ee hoose dhexe ee laga dhigi jiray Garacad.